Mukhtaar Robow, hogaamiye ku-xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab oo muddo 4 sano ah xabsi guri ugu jiray hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii la xidhay Diseembar 2018-kii kasoo muuqday warbaahinta. Arrintan ayaa kusoo beegmatay kadib markii dalka Soomaaliya uu galay isbeddel siyaasadeed oo cusub, islamarkaasina ay meesha ka baxday dowladdii soo xidhay uu hogaaminayay madaxweynihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warar ayaa sheegaya in la ogolaaday Mukhtaar Robow inay booqasho ugu tagaan qoyskiisa. Waraysi qarsoodi ah oo 6 bilood ka hor ay VOA Soomaali la yeelatay ayuu ku sheegay in tan iyo markii lasoo xidhay loo diiday inuu booqdo. Dhammaadkii Disembar sanadkii hore, wasiirka amniga Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda ayaa ka dalbaday in muddo 24 saacadood ah faahfaahin ay kaga soo bixiso xaaladda Mukhtaar Robow. Maalin kadib, hay-adda NISA ayaa kasoo jawaabtay dalabka wasiirka amniga, waxaana ay sheegtay in Robow uu ku jiro xaalad wanaagsan, ayna dowladdu bil walba daryeelkiisa ku bixiso 7000 oo doolarka Maraykanka. Robow ayaa Disembar 2018 laga soo xidhay magaalada Baydhabo isagoo ahaa murashax u taagan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xadhigiisa ayaa loo aareeyay inuu salka ku hayo arrimo siyaasadeed oo lagaga hortegayo inuu kaga qayb galo tartanka doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Mukhtaar Robow aanu bixin shuruudihii cafiska lagu fidin jiray, islamarkaasina aanu doorashada madaxweyne.
Mukhtaar Robow oo horey uga ahaa mas-uul sare ee xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu soo gudbiyey mowqifkiisa ku aadan inuu iskaga soo baxay xarakada Al-Shabaab sanadii 2018. Mukhtaar Robow ayaa dowladii wakhtigaasi haysatay xukuumadda Soomaaliya ee uu garwadanka ka ahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhowaan xilka Soomaaliya wareejiyey ayaa waxa uu u sheegay islamarkaana uu soo bandhigtay inuu ka soo baxay xarakada Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa ku jiray han siyaasadeed, waxaana uu sheegay inuu ka noqon doono maamul ama madaxweyne uu ka noqon doono mid ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaasi oo xukuumaddii Soomaaliya berigaasi haysatay ay si weyn walaac uga muujisay, islamarkaana uu qabsaday taliyaha hay-adda qaranka sirdoonka ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu ku xukumay xabsi guri, waxaana uu ku jiray muddo ku dhow 4 sannadood xabsi guri oo ay xukuumadda Soomaaliya ku daryeelaysay gurigaasi uu ku xidhnaa. Hase yeeshee dad badan ayaa dhegta u taagayay in mar uu lasoo dayn doono. Faysal Cali Waraabe ayaa mar uu warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in lasoo dayn doono Sheekh Robow oo runtii dhanka siyaasadda ay xulufo ka ahaayeen. Haddaba madaxweyne Soomaaliya ka degay haatan xilkeeda, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa muddadii uu xilka haystay waxa uu ahaa mid Robow xabsi guri ku dhammaystay. Tan iyo intii uu xilka ka degay ee uu kasii maqnaa madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa shaashadaha warbaahinta lagu arkay Mukhtaar Robow oo dibadda usoo baxay, islamarkaana sheegay in hadda uu xabsiga ka soo baxay. Waxaana Mukhtaar Robow waxa uu bulshada u sheegay in muddadaasi uu xabsi guri ku xidhnaa, balse hadda uu xorriyadiisa dib u helay. Hase yeeshee bulsho badan ayaa dhegta u taagaysay in lasoo dayn doono. Hadda markii lasoo daayay waxay arkeen Mukhtaar Robow oo hal mar oo keliya warbaahinta la hadlay, islamarkaana sheegay in xorriyadiisa uu dib u helay tan iyo 2018-na uu ku jiray xabsi guri. Islamarkaana mar ay VOA du wareysatay waxa uu sheegay in eheladiisa loo diiday inay soo booqdaan, balse wararkaasi ayuu hadda meesha ka saaray, waxaana uu sheegay in ehelkiisa iyo cid kasta oo u baahdo loo keeni jiray. Mukhtaar Robow waxa uu sheegay in xorriyadda oo keliya ay ka maqnayd, balse ciidanku ay si wanaagsan ula dhaqmi jireen muddadaasi uu ku xidhnaa xabsi guriga. Xarakada Al-Shabaab ayaa iyaduna waxay tahay mid runtii arrintani kasoo hadli doonta, maadaama uu soo baxay amiirkii labaad ee Al-Shabaab waa hore, walow hadda ay xilalkeeda ay dad badani soo kala dambeeyeen tan iyo intii uu xabsiga ku jiray. Hase yeeshee Sheekh Aadan Sunna oo dhowaan isagu xarakada ku biiray ayaa la filayaa in saacadaha soo socda warbaahinta la hadli doono, islamarkaana uu ka hadli doono xadhigga iyo weliba sidoo kale soo deynta Mukhtaar Robow oo Al-Shabaab ay ka samirsanayd aragtidiisa. Hase yeeshee Mukhtaar Robow oo su-aashaasi la weydiiyey ma ku noqon doontaa xarakada, dibna ma usoo dagaalami doontaa, waxa uu noqday mid su-aashaasi ka gaabsaday. Shacabka iyo weliba sidoo kale ummadda Soomaaliyeedna waxa uu ugu baaqay In ay xukuumadda la shaqeeyaan, islamarkaana ay ka fogaadaan waxyaalaha dalka Soomaaliyeed baabiin karaya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa runtii qaarkood ku kala qaybsanaaday ra'yiga soo deynta Mukhtaar Roobow, halka qaarkood ay u arkayeen inuu yahay shakhsiyad argagixisaha, islamarkaana lid ku ah dhaqanka iyo weliba sidoo kale qaranka Soomaaliyeedba. Haddaba bulsho badan ayaa sheegay nabadda qaranku ay khalkhal geli karto, maadaama uu horey u ahaa amiir Al-Shabaab ka tirsan, islamarkaana si weyn uga soo dagaalamay gobolada dhexe. Hase yeeshee Baydhabo oo runtii si weyn looga taageero Mukhtaar Roobow waa mid runtii maanta calanka sii lulaysay, sidoo kalena rabtay inay soo dhaweyso soo deynta Mukhtaar Roobow. Waxaa saacadaha soo socda inagu soo fool leh ra'yiga dadweynaha iyo sidoo kale aragtida ay ka qabaan bulshada reer Baydhabo in la soo daayo Mukhtaar Roobow oo runtii muddo badan ka xidhnaa, waxaana ay dhammaantoodba qabaan in Baydhabo uu geesi ka xidhnaa, maadaama uu ahaa runtii mid ay si weyn ugu kalsoon yihiin, islamarkaana marar dhowra uu sheegay inuu u noqon doono madaxweyne. Saaxiibayaal, wararka intaasi ka dambeeya waxaad kala socon kartaan kanaalka Naasixinta Wararka. Sheergalaya muuqaalka, la wadaaga asxaabtiina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mahadsanidin.